Maxaa meesha ku jiro? Already Before aysan gaarinba taleefanka, horta murugoo dhan iskugu imaada.
Farxaddii aa dhumayso. Sax, farxaddii waa dhamaatay.
Haa, farxad way dhamaatay. Sababta waxaa waaye waa tuuganimo oo kale no taleefankaa kad qof hadduu qaato wax ka baarso tuuganimo ma Oo ku ogeyn.
Tuugnimo waaye.
Laakiin markaa qofka is ag fadhidiin oo taleefon uu kaa qaato, bare caadi aa tahay, yacni calm yaa tahay, waa degan tahay. Waxaa u aragtaa wax caadi iska oo qofka iska lahaa taleefonka waa kan, waa iga soo horjeedaa, waan baarayaa, sax? Laakiin markay tuuganimo tahay, musqushoo ninka gale camal, salaad isagoo ku jira camal, marka la baarayo ama isagoo jiifa camal, yacni waxaa waaye waxaa iskugu kaa imaanaya mucjisooyinka dhan isku kurba iyo welwel iyo wax baa iskugu imaanaya. Marka waxa meesha laga baarayana maxaa waaye? Ninka in la fiiriyo inuu ku qiyaameynayo, inuu magaciis, waxaasa laga fiirinaya. Mararka qaarna way dhici kartaa hadday qiyaamihi waxaa iska waayaan. Xitaa dad qaar waxaa dhici karta oo gabdho qaar hadday arkaan inay isweydaarsaneen walaalaha, because mugta walaalaha sheeka wadaag waaye gooni, ma ogtahay?
Aad weyn, aad
Waxaa dhici karta xaaskiisa ama odageeda inay u sheegin qoyskooda iyo arrimahooda iyo waxaas iyo marka ay dhici karta adi inaa isla hooyada ama walaalaha ama aabaha lacag aa u dirto ba lagugu qabsada haddii wax kale la waayo, oo lagu dhaho, "Waaya ugu dirtay lacagtan dhan?
Waxyaabo arrimaha qoyska ah.
Maxaa ugu dirtay walaalka 100,000 eh? Waay?"
Annagaaba u baahanay.
Anagaaba u baahanay, something like that. Haddii ay ma arkin oo ay ku aragto wax kaloo dee oo magaciisi aana kaba sii daranba.
Waxaa leedahay lagama weynayo dood.
May, may, dood lagama weynayo.
Taleefankaas haddii gabadha baarto.
Laba arrin un baa jirta, saddex arrin: ama eda inuu tirtiray, ama eda password inuu ku xiray, ama eda inuu mataqaanaa- Haa, lockchat, yes.
Hadda waxyaaba waxaa soo baxay lockchat la dhaho.
Ama in mataqaanaa taleefon kale uu haysto. Absolutely no.
Culayska intaas la eg ninka maxaa gelin kara inuu taleefon gaara intuu samaysto oo
Adigaa taas ii sheegaysid, adaa rag ee aniga ani dumar ay aniga taydaa ka sheekeeyey.
aad u weyn. Marka Exactly.
Hadda adiga waxaa ii sheegtaa waxa idinku qasbaa inaa xirtiin, suul ku xirtiin, indho ku xirtiin,
Madaxa daartaa ku
madaxa daartiin ku xirtiin. Waxaa ii sheegtaa waxa idinku qasbaa, yacni waxaasoo maxaa u gelaysiin in adduunka dhinaca kale kasoo dumaya gabadha hadday aragto teleefanka.
Horta In rag damac lagama waayo sida saxda ah. Gabdhaha iyaga laftirkooda xitaa way ogyihiin ninkan ragga ah ee inta soo libista magaalada soo maray lasoo naashnaashay. Yah, at least wuxuun way jirayaan.
Wax un waa jirayaan.
Hadda rag waxaa jira iska dhigaayo malaa'ig iska dhigaayo, soo ku dhahayso, "Ah, ah, aniga xaaskayga." Markuu kasoo tagano banaankaas waa raaxabadaas waa shidan tahay, taa caadi maahane. Ah, ah. Hadhowna markuu ayadoo tago wuxuu leeyahay, adiga mooye wax kale ma jiro.
Adiga ma ogiye mid kale ma
Marka horta in rag damac lagama waayo. Sida saxda horta ninka ragga ah hadduu mar oo dee xaaskiisa nolosheeda uu qurxin karo oo farxad siin karo oo jeceyl siin karo, dee inuu gabadhiisa u yimaado dhaho, "Damac baa igala yahay, maseertirkaagana diyaar waa, haddaad guri u baahan tahay, haddaad gaar u baahan tahay, haddaad dahab u baahan tahay, waxaan rabaa inaad ii ogolaato inaan nolol kale aan sameeyo." Dee si ragnimo lah intuu u yimaado oo lasoo fadhiisto. Haddii ninka noocaas waa nin markaas u gaartay oo gabadha wax kasta ay lasoo shirtagto awood u leh inuu sameeyo.
Laakiin taasay waxaa lagu gaaraa, soo maha, ninka horta inuu gabadha shukaansado, soo maha? Gabadha kale uu rabo inuu shukaansado horta, soo maha? Markaas kadib unbuu ku dhihi karaa, soo maha? Laakiin isagoona shukaansanin oo like for example saa sheegtay hadda damaca ragga, sax?
Maya, gabadhii kale
Damacoodaa badan. Waa iska mataqaanaa gacantiinana aaday u fududahay. Waxaan waxba idinka gelinaa deerta quruxee iska dhehaysiin.
Aad u weyn. Aada weyn, aada weyn.
Abaayo magaciisi haye.
Waxaa laga yaabaa gabadha quruxay uu leeyahay tan guriga joogta inay ka qurux badan tahay oo aad u qurux badan tahay.
Haa, laakiin dee falaad xumadiina mararka qaarna waxaa dhici karta adiga laftarka in lagugu qabsado gabar "Asalaamu calaykum" kuu soo qortay.
Si
"Wacalaykum, war maxaa qaldan?" See buu dhihi kartaa? Wacalaykum, waa isla hadasheen miyaa? Babababa, yacni dooda.
Xanuun soo maahan marka haddii horta maogtahay Suhaybay, wiilka iyo gabadha nolosha ayaga bas kuma koobno runta marka laga hadlo.
Dooda waa taagan tahay. Waa sax.
Gabadhan hore asxaabi u lahayd oo wiilal iyo gabdho isugu jiro. Wiilka sidaas lamid ah asxaab wiilal iyo gabdho isugu jiro uu leeyahay. That means hadduu wiilkan guursaday gabadhaana ay isguursadeen, kama tarjumayso in asxaabtii hore la tirtiro, delete gareeyo, la jaro.
Dadka dhan la jaro.
Aniga dad aan garanayo wuxuu ku leeyahay nin xaaskayga iima ogolo
inaan la hadla gabar awal asxaab ahaan jirno.
inaan Gabaraan asxaab jirnay la hadloo kale. Mararka qaar xitaa ragga iga jartaa uu dhahay, maxaa hebel waa kusoo dahda habeen kasta.
Maxaa isku
Maxaa isku sheegaysiin? Ninkaas waaba kugu dhibsadee ka har, gabadhaas waaba kugu dhibsadee shaqa wadaagta aad tihiin iyadana ka har. Mararka qaar nolosha noocaas oo kale waa adeeg, qofku wuxuu dareemaa inuu xarun booliis joogo.
Dee taas waa controlling.
Controlling waa.
Iyadaa isku bedeshay marka arrinta markii oo xoogo taleefanka qofka uu baarbaaro magaciisi, dhinaca kale waxay isku bedeshaa controlling.
Horta taleefonka marka la baaro qasab waxay imaanaysa controlling.
Ama qofkan oo wada hadalka iyo waxaas controlling ay isku bedelaysaa.
Taleefonka marka ani hadda aan baaro, wax aan kala soo kulmo kadib waa inaan qofkii controlaa. Way imaanaya.
Controlka marka muxuu ku imaanaa? Saaxiibkaayo kale hadda u tagtid ama gabar asxaabtihiin oo kale oo la maxay kula soo hadashay?
Maxay kula soo hadashay gabadhan? Horta maxaa isku sheegtaan?
Gabadhan maxaa isku sheegtaan? Ma rabo kale macquul ma, laakiin taas waxay ka dhalanay, kasoo askumaysaa marka kow labada qof xiriirka ay sameynayaan si cad in laiskugu sheego markii laisguursanayso. Aniga wiilal asxaabaan leeyahay, adi dartaana uma goynayo. Waa la hadli doonaa haddaa haddaba ka masiiraysid. I ogow ani qofka saasa ah. Haddaa igu galaysidna
Horta waaba khaladba inay ka maseertaba nin rag harto inay ka maseertaaba khalad ah.
Exactly. Haddii oo mataqaanaa aad igu, because dadka ma ogtahay qofkan isagoo siduu u dhashay guri ku jira adi laguma guurin, ma dad badanaa noloshiisa soo maray, iyadana dad badanaa nolosheeda soo maray. Marka koo waa la rabaa in ma aragta la isku sheego oo la dhaho haddaba ogow aniga saanaysa. Marka wuxuu kasoo qaldamaaba marka hore guurka ka hore, marka la ishukaansanaya waxaas dhan soo qaldamaya. Sababta anaga waa aragtay waxay anaga waxaan isku sheegnay waa ku jeclaa, ku jeclaa. U fiirso 12 saac teleefonka la isku haynaa hal sac.
Waxyaabaha muhiimka lagama hadla marka la isguursanayo.
Waxyaabaha muhiimka oo qofkan ujeedkan wuxuu yahay, mustaqbalkooda wuxuu yahay, cunuga ay dhali doonaan ama caruurta ay dhali doonaan meeqay rabaan. Adi waxaan sheegaya wax walba oo nolosha ku saabsan lagama soo hadlin. Marka tanna waxay ka mid tahay qayb ka mid ah markuu qofka ku dhaho marka maanta gabadha kulanteen baashiyo he waa inaa ka go'daa hebel hebel oo saaxiibatihiin hebel is a kind of controlling. Marka waxaa imaanaya waxaa markii aa haye dhehday, tusaale ahaan hayaaba tiraahdaba, laguma joogsanaya intaas. Waa sidii mataqaanaa tusbax xariga goosta.
Aada weyn.
Waa mataqaanaa waa lagugu wadaa everybody noloshaas oo maalinba qofaa lagaa goynaa ilaa marka dambe heer la gaaro wixii kula dhashay xitaa in lagaa gooyo.
maalinba qof cusub. Waxaa jira dad la dhaho nio gabadhan ninkan markiisa hore wuu ficnaan jiray, laakiin hadda waa xirxirtay, asxaabtuu soo dhexgeli jiray soo
Ama gabadhan laftirkeedana gabar fiican oo bulshaawi oo maasha Allah dadka dhan uu ka gooyay.
ninkan dadkii oo dhan oo dadkii oo dhan oo ka tirtiray.
Mararka qaar xitaa dadka caynkaas waxay kugu qasbayaan inay family kaa gooyaan. Hooyada ay ka goynayaan, aabaha ay kaa goynayaan, walaalaha ay kaa goynayaan, qof walbay waraaba kaaga dhigayaan. Sida ayaga aad u leedahay ixtiraam. Qofka marka ixtiraamka ninka markaa ka badbadisid wuxuusan ahayn uu arko, xadgudub uu sameynaa, xadgudubaa dhacay. Xadgudubkaas maxaa waaye? Waxa adi xaq u leedahay in lagu duudsiiyo. Hadda walaalkaasi lagaaga goyn karaa, walaashaasi lagaaga goyn karaa, waa dhiiggaagii dheecaankaaga.
Way adag tahay.
Dadkan laakiin haddaa kulanteen gabadhan waa kala tegaysiin, wiilkan haddaa kulanteen waa kala tegaysiin. Marka waxaan ula jeedaa marka horaa la rabaa qofka horta in uu mataqaanaa uu qofkan dareensiiyo qoyskiisa meeshay ka taagan yihiin, yacni familkiisa meeshay ka taagan yihiin.
Aada weyn.
Marka waxaasoo kale waxaa waaye lama taabtaan.
Waxyaabaha
Saaxiibadiis waa lama taabtaan. Saaxiibo xunxun dee gabadhaada hadday kugu aragta nin muqayla, nin qabra cabaayo, nin taas dee waa haa walaalo waxaan kuuma wanaagsano.
Taas kol aragtiyay ku leedahay inuu ku dhaho, ninkaas kuma fiicneen.
Sumcadaada haddaa qaadatid aday kugu mataqaanaa kuu taalaa. Laakiin ma aragta mararka qaar dadka Soomaalida qaar dhan gabadhan waxay ka goysay dadkoodii oo dhan ay ka goysay wiilkan ama wiilkan gabadhan gurigeeda lama tegi karo, nin xunaa qabo oo dadka neceb oo aan ogoleyn in loo marka waxaasoo dhan marka waxaa waaye wax marka hore la rabay in laga wada hadlo, la isma weydiinayo marka gudaha lasoo galaa.
Waa gooni socod. oo aan ogoleenba in loo soo galo. in laga wada
Marka waxaa la leeyahay sanadka marka waa
Waa tahay. Arrinta ah in wiilka iyo gabadha waxaan sheegnay horta nolosha iyaga keligood ma ahan, horey asxaabi wada lahaayeen. Markay nolosha ay midoobaan, qofba qofka kale waa inuu garan karaa oo dhihi karaa Suhayba dee asxaabaa lahayd, asxaabtaada haddaad la kulmaysid iyo si sharaf leh meelaha aad kula kulmaysid iyo waa u fasaxan tahay. Haddii dee wiil aad wada shaqo wadaag aad tihiin oo kale iyo ama haddii wiil aad asxaab hore aheedeen oo kale oo wax isla soo barateen oo kale uu kusoo salaamo, micnaheeda ma ahan inuu dankaa leeyahay.
Maya, absolutely, maxaa
Ka waran qofka hadduu u qaadanayo qof kastoo kula soo hadlo inaad xiriir wadaag tihiin?
Waa qalad waaye waxaas, qof jiran waaye qofkaas. Qof jiran waaye.
Marka qoysaska waxaa ugu muhiimsana waxay tahay oo dhanka nolosha marka laga hadlaayo, wiilka iyo gabadha in marka koowaadba saa sheegta weeye hore iyo waxaas ugu soo wada hadlaan. Number one. Number two, qofkan dee xuduuduu leeyahay. Waa waxaan ka hadlayna hadda maanta qodobkeena ah, qofka in xuduudiisa aan lagu soo xadgudbin. Micnaheeda maahan aniga hadda adiga nolosha kula qaybsado inaan wax kastaba adiga micnaha iga hor istaagi kartid. Laakiin nololaan qaybsanaynaa, farxadaa is siinaynaa, jecelaa is siinaynaa, dad wada joogo oo xiriirkooda uu qurxoon yahay oo intaasoo sano wada noolaan karaa noqon karnaa. Nolosha kale ee banaanka ah ee asaasiga ah oo iska caadiga ah, qofka inuu asaga xor u ahaado.
Way fiican tahay horta, isma diideysa arrintan. Tusaale ahaan waa aragtidayda, haddii labada qof oo isqaba ee wax walba isku sheegaan oo wax walbaba transparency uu dhaco, wax cad oo la isla wada ogyahay uu dhaco, wax problem oo ku jaban malaha.
Aada weyn.
Laakiin dhibka jira waxaa waye mararka qaar transparencygaas waxay keenaysaa waxyaabahaas cadcad waxay keenayaan hadhow waxa dhabta ahaa markay imaado arrin ay soo gasho meesha inaadan qaadan karin. Marka taasaa keenaysa marka waxyaabo badan in la qariyo oo secrecy la yeesho.
Private qofku uu ahaado.
Private qofku sababtoo ah uma dul qaadan kartid Tusaale ahaan oo kale, okay, hadda ninka wuxuu dhahay, haye.